Halkii khayrkaa ka tahriibaya, haddii adiga Ilaahay ku ogoleysiiyey dhulkaagii, Ilaahay idankii waad ka faa'iidaysaa.
Meheraddu waxay haysaa noocyada dharka oo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan oo nooca doonaysa ka helaysaan.
Dhalinyartu waa kuwa isgacan qabta, ganacsiga isku dhiirigeliya. Dad kale iyaguna waxaan ka rajaynaya iyo dhalinyartaba inay insha Allah ganacsigaa soo dhoweeyaan.
Soo dhoweynaynaa mufakirka dhallinyarada ah ee ku fikiray inuu isagoo dalkiisii hooyo joogo inuu soo bandhigo meheraddan magaceeda la idhaahdo Super.
Waa xadhikajarka meherada Super Style oo laga daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan agagaarka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Meheradan ayaa ah meherad aad ka helisid dhammaan agabka ragga u isticmaalaan, sida kabaha, cadarada iyo sidoo kale dharka noocyadooda kala duwan. Waxaana xadhikajarka meheradaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey alaabaha kala duwan aad meherada ka helaysid mulkiilaha meheradaasi, Subeer Cabdiraxmaan. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xadhikajarka meherada Super Style.
Caawa waxaynu joognaa iyadoo ay bishii 14 tahay xadhikajarka iyo furitaanka meheradeenii koowaad ee Super Style, oo insha Allah noqon doonta meheraddii koowaad ee dhalinyarta iyo dadka waaweyn iyo dadka dhexe intaba ay kusoo hirtaan, oo waxaan ku baahiyahooga dabooli doonta insha Allah. Intaa ku joojin mayno, branchyo labaad iyo qaybo kale ayaynu furi doonaa insha Allah. Markaa waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Dhalinyartuna sideeduna insha Allah mar walba dhalinyartu waa kuwa isgacan qabta, ganacsiga isku dhiirigeliya. Dad kale iyaguna waxaan ka rajaynaya iyo dhalinyartaba inay insha Allah ganacsigaa soo dhoweeyaan oo ay kusoo xidhmaan meheradda. Meheradda goobteeduna insha Allah waxa weeyaan saldhigga dhexe dhabarkiisa ama kaalinta Calimataan sidaa taqaanaan. Meheradda boodhkeeduna waa Super Style insha Allah. Dhalinyarta iyo dadka waaweyn iyo ragga waaweynba waxaan leeyahay soo dhowaada. Dharkii iidda iyo caruurta iyo dadka waaweyn baanu keenaynaa. Hooyooyinka waxaan leenahay caruurtiina insha Allah halkan baad kaa qabtiri doontaan insha Allah.
Waxaynu caawa furaynaa meheraddan cusub oo magaceedu yahay Super Style. Waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Waa u ducaynaynaa dhammaanteen dhallinyarada iyo dadka da'yarta ah iyo waaweynkaba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa meheraddan cusub oo la jaan qaadaysa dhallinyarada iyo dadka waaweynba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada meheraddan Super Style, ha lagu soo dhowaado. Waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo.
Waxaynu halkan ku furaynaa meherad la magac baxday Super Style oo ah meherad saddexda dadee nooca, dadka waaweyn, ka dhexe iyo dhallinyaradaba runtii dharkoodii u yaallaan insha Allahu. Nin yaroo da'yar ayaa fikirkan la yimid oo waxaanu leenahay halkii khayrkaa ka tahriibaya, haddii adiga Ilaahay ku ogoleysiiyey dhulkaagii, Ilaahay idankii waad ka faa'iidaysaa. Waanu kugu ducaynaynaa.
Halkan caawa waxaa lagu daahfurayaa meherad sidaa horeba loo sheegay ka kooban maryihii iyo qalabkii dhallinyarada, dadka dhexe iyo kuwa annagana laaleeg. Sidaa daraaddeed waxaanu soo dhoweynaynaa mufakirka dhallinyarada ah ee ku fikiray inuu isagoo dalkiisii hooyo joogo inuu soo bandhigo meheraddan magaceeda la idhaahdo Super Style. Sidaa daraaddeed dhammaanteen waynu u ducaynaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay tii waarta ee adiga iyo ehelkaaga iyo asxaabtaadaba anfacda, adiguna aad cagaha dhulka la hesho, Ilaahay ha kaaga dhigo. Wabilaahi.
Waa meherad casri ah oo nin dhallinyarii furtay. Ganacsigana Nebigu alayhi salatu salaam uu duceeyey, wuu barakaysan yahay. Dhallinyarada waxaynu leenahay kusoo hirta oo kusoo dhowaada oo wax ka iibsada oo ganacsigaasoo kalena lala yimaada. Waxa weeyaan waa horumar loo baahan yahay dhallinyarada iyo dadka dhammaan inay horumar sameeyaan oo wax lagu farxo oo wax la soo dhoweeyo, wax lagu ididiisho. Waxaynu leenahay soo barbaara dhallinyarada, la jaan qaada dharka cusub ee kala duwan. Meheraddu waxay haysaa noocyada dharka oo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan oo nooca doonaysa ka helaysaan. Waynu u ducaynayna, waxaynu leenahay Allah barakeeyo.
Ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa waan fursaddan uga faa'iidaysanayaa hooyadii macaan oo fikirkan lahayd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaadka iyo cibrigaba Ilaahay u siyaadiyo. Intaa kadib aniga kolley farxad gaari caawa ii tahay. Waxaa meheradan Superstar la magac baxday fikirkeeda iyo dadaalkeeda iyo qorsheeda in badan ka soo shaqaynaya leh walaalkay Subeer Cabdiraxmaan oo iga yar. Waxaanan u rajaynayaa fikirkaa uu la yimid inuu mid dhala noqdo oo mid ganacsiga guulaysta noqdo.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.